Guddida taakulaynta abaaraha gobolka Togdheer ayaa deeq booyado biyo ah oo dhan 350 booyadood ku wareejiyey mas-uuliyiin ka socday deegaanada Buuhoodle, Daadmadheedh, Saraar iyo Garadag. Deeqdan oo laga soo ururiyey dadweynaha kala duwan ee reer Togdheer, islamarkaana loogu talagalay in lagu samata bixiyo dadka iyo dunyada deegaanada bari ee abaaruhu saameeyeen. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire iyo duqa degmada Burco Maxamed Muraad oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Daad Madheedh iyo gobolka Buuhoodle iyo gobolka Saraar iyo gobolka Sanaag, degmada Garadag, afartaas meelood baa waxaa la guddoonsiin doonaa guddoomiyaha gobolka, ahna markaa guddoomiyaha guddida tabarucaadka gobollada bari, uu guddoonsiin doonaa 350 booyadood.
Waxaanu nahay guddidii abaaraha, gurmadka abaaraha gobollada bari. Baryahanba waxaanu ku jirnay lacag urursi iyo inaanu u gurmano dadkayagaa baahidu hayse, ama gobolkayaga ha noqdaan ama gobollada bari ha noqdaan. Wixii aanu ururinay waxaan ugu deeqnay walaalahayaga gobollada bari, annagoo ah guddidii, annagoo weliba heer gobolo degmo ka soo ururinay. Waxaan ugu deeqaynaa 350 booyadood ayaan ugu deeqi doonaa. Garadag waa meelaha ugu adag ee abaartu ka jirto, 50 booyadood baanu siin doonaa. 100 booyadoodna waxaanu siin doonaa gobolka Daadmadheedh, Oodweyne ayaanu iyagana 100 booyadood guddoonsiin doonaa. Waxaanu iyaguna 100 booyadood guddoonsiin doonaa gobolka Buuhoodleh ayaanu iyagana guddoonsiin doonaa. Saraar, gobolka Saraar cidi kama joogto, iyagana 100 booyadood baanu iyagana guddoonsiin doonaa. 350-ka booyadood oo biyo ah ayaanu u kala diraynaa afartaa meelood.
Geesta kale, mas-uuliyiinta ka socday deegaanada Buuhoodle, Saraar, Garadag iyo sidoo kale Daadmadheedh ayaa ka mahadnaqay deeqdan biyaha ah.
Deeqdaa biyaha inoo dhiibeen, waxay ii dhiibeen ammaano culus, waa $5,000. Dad haraadan bay iigu dhiibeen, waa 50 booyadood. Insha Allahu tacala waanu gaarsiinaynaa.
Qaadhaankii iyo gurmadkii ay ka galeen gobolka Togdheer inay ugu gurmadaan walaalahooda gobollada bari ee ku hareeraysan, aad iyo aad baad u mahadsantiis.
Waxaan maanta halkan ku guddoomay oo gobolka Buuhoodle u guddoomay 100 booyadood oo laga soo ururiyey dadka ganacsatada ee deegaankan iyo danyarta reer Burco, dabad iyo gudaba. Aad iyo aad baan nagu mahad celinaya. Waxaan la leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaad ka soo saarteen wax ka wanaagsan idinku bedelo.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad Cabdi Jermani, Bulsha TV, Burco.